Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idin salaamayaa run ahaantii, waan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka shirka kan, tababarka kan oo ah tababarkii saddexaad ee Gargaara ay qabato. Wejiyada qaarkood waa cusub yihiin, saasaana la fiican, qaarna waa raggii hore oo maaragtay shir ama laba kasoo qayb galay. Sida aad ula socotaan, Gargaara saddex howlood bay qabataa. Hawli waxa weeyaan inay lacag idin siiso oo bankiyada siiso si ay maalgelin ugu samayso micro and small and medium enterprises. Waa wixii shirkadaha yaryar ee wixii marka ta large-ka marka laga hadlayo waa shirkad uun 100 qof iyo wax ka badan shaqaalaysa. Taana waa iska yaryihiinba, Soomaaliya aad bay yaryihiin. Marka MSME waa businesska Soomaali oo dhanba marka laga reebo afar shirkadood. Marka taas waa shaqada weyn ugu horeysa aanu qabanno. Ta labaad waa trainingka, in training ay bixiso oo tayada maaragtay kor loo qaado dadka xirfadleyda ah ee bankiyada. Saasaan markaas ugu kalifnaa inaanu keeno had iyo jeer dad professors ah oo shaqadaas maaragtay aada u yaqaana, annana aanu intervention samayno intaanu samayn karayno. Shaqada saddexaad ee kale waxa weeyaa dadka businesska laftooda inaanu awooddooda aqooneed kor u qaadno, si markay idinku yimaadaan iyakoo diyaar ah oo daraasadahoodii wata oo sidii banki loola hadli lahaa yaqaana inay idin yimaadaan. Saddexdaa shaqaan horta badanaa qabanaa. Waxa uu noo dheer waxa weeyaan inaanu lacag idin raadino oo international community-ga ka raadino. Hadda uun laba lacagayo waxaanu ka helnay World Banka oo ilaa 40 milyana, KfW oo ah Development Bankiga Germany iyakuna lacag 19 milyan aanu ka helnay. Haddeerna waxaan wadahadal noo socdaa saddex hay-adood oo kale oo dalka maarata oo international. Marka magacyadooda hadda ma sheegi karo ilaa aanu dee heshiis saxeexno, laakiin aad bay wax noogu dhowdhow yihiin. Waxaanu ku dadaalaynaa Gargaara inay noqoto hay-adda ay wax soo maraan, si maaragtay hufnaanta iyo accountability-ga iyo sumcadda dadka Soomaalida kor loogu qaado, oo xisaabaadka la celinayo ay noqdaan xisaabaad lagu kalsoon yahay oo audited ah, si ay aanay waxtarka nooga imanaya caalamku aanay isu taagin. Marka barnaamijkii anigu waan furayaa mooyaane, qoladihii macallimiinta ahaa way soo socdaan, jidkay kusoo jiraan. Xoogaan waxaa dhacay delay baa dhacay aan lagu xisaabtamin markii hore, oo diyaarad la rabay inay timaado 8-da baa ilaa hadda jidka kusoo jirta. Marka galabta uun baynu si fiican isaga bilaaban doonaa. Anigu markaa waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo taariikhda Islamic banks, sida ay maaragtay yihiin iyo sababtay hadda u yihiin maaragtay wax la wada aqbalay oo caalamka oo dhan hadda aqbalay. Sida ula socotaan, waxa kan ilaa iyo lixdanaadkii way soo socdeen. Bankiyadii u horreeyey oo micno weyn leh oo bilaabmay waxay ka bilaabmeen Sacuudiga toddobaatanaadkii. Bankii la odhan jiray Daar Almaal Alislaami iyo bankii la odhan jiray Barakaat, labadaasaa ugu waaweynaa wax mararka qaarkood marka laga hadlayo bilowgii toddobaatanaadkii iyo early siddeetanaadkii. Bankiyadaasi waxay ahayn bankiyo caalami ah oo mid kasta dhowr iyo toban dal uu ka furmay. Marka financial productska islaamiga ah waa la jitaabinaya markaasoo jitaabay ahaayeen, hadday mudaarabo tahay, hadday mushaarako tahay, hadday tahay muraabaxa iyo beyca salam, iyo hadday tahay ijaara wa iqtinaa iyo giddigood. Marigaasaa qolo kastaa way jitaabinaysay. Ragga hawshaa bilaabay oo sida weyn ugu kacay boqolaal milyan oo dollar oo lacagtooda ah geliyeena waxay badan ahayn dad uun pioneers ah oo doonayay maaragtay inay waxa kan suuqa soo geliyaan, waana soo geliyeen run ahaantii. Waxa markaa lacagaha badanaa ooli jiray, halo, iska baktiy telefon. Lacagaha ooli jiray Islamic banksku badanaa waxay ahaayeen lacag aan badnayn oo worldwide marka laga hadlayo 150 bilyan oo dollar baa uun Islamic bankska caalamka tiilay, ama Sacuudiga ha noqoto, Khaliijka ha noqoto, Bakistan, Malaysia iyo xitaa Maraykanka oo ay wax ka bilaabmeen. Laakiin wixii ka dambeeyey 91 markii 19 muxuu ahaa ay dhacday September 11 oo 2000 maxay ahayd, 2001 bay ahayd, 2000 soomaha 1. Markaa wixii ka dambeeyey baa xogaa cidhiidhiya la dareemay oo dad badan oo lacagahooda gashan jiray conventional banksku ay kala soo baxeen Oo Islamic bankskii geliyeen. Marka lacagtii ahayd 150-ka bilyan mar qura waxay isku shareertay $1.5 trillion, 10 times bay kor u kacday. Waxyaabaha maad عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Waxaa dhici cadaadiskii markii la saaray oo dhowr banki oo markaas xoolahoodii la xanibay, ayay waxay bilaabeen dadku inay maaragtay si fiican usoo galaan Islamic bankska oo aad loo aamino. Midda kale waxaa dhacday productiskii baa lasii kala fahmay, kuwa maaragtay shaqaynaya iyo kuwa aan shaqaynayn. Badanaa matalan mushaarakada iyo mudaarabada waa waxa weeyaan waa products Islamic oo very strong ah, weliba Islamically strong ah oo aad iyo aad loo jecel yahay weeye. Laakiin wadamada Islaamka aada ugama hirgelin mugtay, aada ugama hirgelin. Waxaana kalifaya waxa weeyaan systemka financial infrastructureka wadamadaas baan dhisnayn oo u dhisnayn si maarata fiican oo maarata qofkii oo matalan waxaad ka soo qaada, qof baa kuu yimi oo wuxuu ku yidhi: "Waxaan ahay mudaaraba baan rabaa." Mudaarabada waa maxay? Adigu expertisekii buu isagu wataa. Wuxuu leeyahay: "Waxaas anaa aqaana, digaaga sida loo falo baan aqaanaa, moogta, oo xariif baan ku ahay. Adigu waxaa tahay waxaa taqaanaa lacagta sida loo xisaabiyo, moogta." Marka waxaad ku noqonaysaa rabal maal. Ninkanina waa ninkii dee xirfad lahaa waxaan shaqaynayay. Marka badana Soomaalida waxay tidhahdaa: "Il ribix arkaysaa, rixin ma aragto." Marka wax yar kabacdiba wuxuu arkayaa qofkii hadduu kharashka badiyo inuu isagu leeyahay, hadduu macaashka badiyana lala leeyahay, mogta, ayuu arkayaa. Marka badanaa waxaa ku dhacda meel kale oo wax laga check garayaa ma jiraan. Marka haddii aad maalan joogtid England oo kale, UK joogtid ama France, waxaa jira wax kastood kharash garaysid public recordskay galaan, meelo kale oo laga check gareeyo. Matalan qof baa tiri: "Waxaan siiyey dareewal baan lacag siiyey." Dareewalkii wuxuu declare garaynayaa isaga laftiisii wixii la siiyey. Marka in wixii la bixiyey waad ogaanaysaa. Laakiin marka aad wadamada aan financial systemkoodu aanu isku meel sare gaadhsiisnayn, waxaa dhacda in qofkii uu ka been sheego kharashka. Marka mushkiladda ay u socon waayeen mudaarabada iyo mushaarakadu ma aha inay khalad yihiin, waa sax weeye, ee waxa weeyaan wadamadii Islaamiga badankoodii baan financial systemkoodii ee controlka ah aanu dhisnayn. Marka uu systemku sii hagaagaba, hadda matalan Sacuudiga oo kale anigu ka shaqayn jiray mar intaanan Geneva iyo u wareegin Yurub, systemkoodu iskuma xidhnayn berigaas. Hadda waxaa laygu yidhi cashuur bay bilaabeen. Hadday cashuurtii bilaabeen, cashuurtii waxay keenaysaa in informationkii la helo oo qof kastaa wixii uu helay, ila qofku naftiisa dafiri maayo, wax aan isaga soo gelin sheegan maayo. Marka meelo laga wixii laga controlo baa jiraya, oo taas waa ta. Kale waxaa jirta shaqada managementka baa waxay tahay shaqo qofku uu intuu shirkad ka tago shirkad kale tegayo, oo iyada skill ah, waa skill, moogta. Marka qofkii shaqaalaha ahaa isagaa sharaftiisa ilaashanaya, waayo hadduu halka khalad ku sameeyo uma wareegi karo meel kale, waayo macluumaadkiisa waxay gelayaan public recordkii bay gelayaan. Cool. Public. Laakiin halkan waxa weeyaan maarata waxaa dhici karta isagoo halkan bankigan soo jabsaday inuu kan u wareego oo kana jabsado, moogta, waayo wixii iskuma xidhna. Marka those productskaasi sababtay aada ugu shaqayn waayeen waxa weeyaan maaragtay ma aha wax Islamic banks la xidhiidha, mana aha maala odayaasha hore ee bankiyada hore sameeyey keliya waxay bixin jireenba mudaaraba iyo mushaaraka, wayna ku khasaareen. Mogta, waa maarata lacag khas. Anigu markii shaqada aan bilaabay igu horreysay, mogta, askarta marka askari cusub la qoro meesha ugu xun baa la geeyaa oo waxa la yidhahdaa halkaa ilaali, mogtahay. Marka meesha waxa la geeyey meel shirkadihii khasaaray oo dhan lagu ururiyey macluumaadkoodii. Marka laakiin nasiib waxay ii noqotay research inaan akhriyo bal waxaan waxay ku khasaareen aan si fiican u fahmo. Tacliim baaba iiga korodhay, laakiin markii waxaa la islahaa kani waa cusub yahay, halkaa geeya. Marka horta taasi waa taas oo maaragtay marka loo Soomaaliya waxay kaga duwan tahay waddamada kale, waddamada xitaa Sacuudiga ha noqoto, Imaaraadka ha noqoto, xitaa Bakistan, bankiyadii traditionalka ahaa iyo kuwii Islaamiga way wada socdaan, labaduba way ka furan yihiin. Soomaaliya waa dalka keliya ee banki Islaamiya mooyaane banki kaleba laga furi karin. Mogta, waa unique situation. Taana waxay keenaysaa dalka ayaa burburkii ka bacdi xagga diinta loo batay. Mogta, xagga diinta loo batay. Hadda gabdhaha wada xijaaban, anigu berigaan iskuullada dhiganaynay ciidana ma xijaabnayn.
Berigaanu 70-yadii iskuullada dhiganayna. Marka hadda diintu waa very strong halka kan. Soomaalidu meeshay tagtaba waxay geysaa diin bay geysaa, salaaday dadka bartaa, masaajiday dhistaa. Waa waxyaabaha aynu ilaa hadda u dhisannahay oo mashaakil kastoo jira weli aynu cagaha dhulka maaragtay ugu hayno weye run ahaantii. Marka halka kan bankiyada marka waxaa jira hadda waxaan filaya waa 14 kuwa Soomaalidu, inta Soomaalidu waa 14 banki baa jira aan weli suuqa si fiican usoo gelin, laakiin la siiyey licensekii oo maxaa Bulsha la yidhahdaa, Bulsha. Laakiin 13-kii hore waa 14-kaas. Waxaa jira markaa Turkishka bankiga Ziraat Bank iyo Misr. Marka Misr Bank anigu ilaa hadda ma hubo inuu shaqo ka bilaabay halkan, laakiin Ziraat Bank waa bilaabay. Marka 15-ka banki weeyaan. Bankiyada Soomaalida statisticskaan ka hayno waxa weeyaan maaragtay ilaa 1.5 billion lacaga bay hayaan oo isugu jirta deposit iyo capital. 1.5 billion waa lacag aada u fiican weeye. 10 sano ka hor waxba lama hayn. Nin kastaa wixiisa wuxuu ku haystay sariirta hoosteeda iyo maaragtay kabadhada ayaa lacagta ku jirtay. Waayo bankiba ma jirin wixii maaragtay ka horreeyey, inkastoo xawaaladaha qaarkood loo isticmaali jiray sidii banki oo kale oo lacag la dhigan jiray oo ammaano oo kale, laakiin ma jirin wax regulated ah oo qofkii xaqiisii ilaalinaysa. Aaminaadun bay iska ahayd. Hadda bankiyaa jira, bankiyada tartan baa ka dhexeeya, iskaashina wuu ka dhexeeya. Iskaashigu waxa weeyaan maaragtay dee sectorkii inay wada ilaashadaan weeye, oo sectorka maaragtay Somali Bankers Association ayaad ku wada jirtaan. Gargaarana runtii waa hay'ad aad leedihiin weeye oo ilaalinaysa sidii aad u kori lahaydeen oo business u heli lahaydeen oo aad training u qaadan lahaydeen weeye. Laakiin waxaan ku aragnay in lacagta badankeeda aan deyn loo bixin oo third party deyn ninku aad dadka aad siisaan waa yaryahay. Arrintaasi waxay keenaysaa maaragtay bankiyadu inaanay korin. Waayo bankigu wuxuu ku koraa oo keliya waa deynta uu bixiyo ayuu ku koraa, macaashna ku keenaa. Marka lacagta badankeeda markaad balance sheetka eego, badana sida loo badan yahay inta badan ama properties oo bankigu leeyahay bay ku jirtaa, ama cash bay ku jirtaa, ama dad yar oo la yaqaano oo la siiyey weeye. Arrintaasi waxay keenaysaa inaanay keenin financial inclusion oo financekii dadkii oo dhan aanay wada gaadhin bay keenaysaa. Qof kasta qof yar uu yaqaano oo wax u dhiibo